Waa waxbarashada. Runtii waxbarashada laba qodob markaynu ka dhigno, cilmiga barashadiisu waxa weeye barashada cilmiga diinta Islaamka iyo aqoonta maadiga. Runtii haddaan ku horreysiiyo aqoonta cilmiga diinta, dad muslimiin aynu nahay, falilahi alxamd. Barashada cilmiga diinta, Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga iyo fiqiga, runtii dee dad muslimiin aynu nahay, waalidkood ku tabcaan ubadkooda. Ilmuhu isagoo yar iskuulka kale maadiga intaan la geyn baa Qur-aanka la baraa. Dhaqankaasaynu yar baynu lahaan jirnay, falilahi alxamdu. Marka haddii aan kulley diiradda yar saaro waxbarashada aqoonta diinta, dadkeenu aad bay runtii ugu dadaalayaan, falilahi alxamd. Waana waxa weeye jaanis Ilaahay nagu simay. Maanta waxaad arkaysaa waddanka gudihiisa intaas oo waxa weeye 100,000 oo arday oo dhalinyaro rag iyo dumarba ah oo under age ah oo xaafid Qur'aan. Waa hada fadlu min Allah, wax Ilaahay loogu shukriyo. Marka juhdiga iyo dadaalka kolley si guud loo muujiyey, haddii ay tahay mas-uuliyiinta waxa weye ubadka oo waalidka kuway ka yihiin iyo macallimiinta iyo culimmada diinteena Islaamka dadka barta, khaasatan weliba Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Waxay ku khayr badan qofka Qur'aanka bartay dadkana baraya. Jazaakum Allahu khayra axsana jasa dhammaan macallimiinta reer Somaliland oo Qur'aanka dadka barta oo ugu fadli badan ummadda, taana aan ogsoonaan. Intaa markaan ka soo gudbo, rag iyo dumarba aad baa diinta loo bartaa. Culimadu masaajidada ku dhigaan. Maanta waxa weye madaariska mustawaha waxa weye koowaad iyo ka dhexe iyo ka sare ee ilaa heer jaamacadeedba waddankeena diinta waa lagu bartaa, falilahi alxamd. Aqoonta maadiga haddaan waxa weeye aan qiimeeyo waddankeenna, dee runtii gobol walba maanta ilaa jaamacad buu gaaray. Waddanka gudihiisa maanta waxa weye dee waxaa lagu qaadanayaa ilaa digriigii u dambeeyey baa lagu qaadanayaa. Waana jaanis taa lafteedu, dugsiga hoose, kii dhexe, kii sare, barashadii waxa weye maxaan ku rahaa dadbanayd iyo waxbarashadii tooska ahaydba maanta nin walba waxa weye dalka uu darsanaya, falilahi alxamd. Waxaa jirta xikmadu yidhi Maxamed bin Idriis, Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh: "Kullu alculuum siwa alqur'aan mushkilatan ila alxadiis wa ila alfiqhi fi ddiin. Alcilmi ma kaana qaala fiihi xadathana wamaa siwa daka waswaas shayaatiin." Xikmaddaas waxay noo soo koobaysaa manfaca iyo qiimaha aqoontu ay leedahay. Macnaha diinta oo si dhaba loo barto, cilmi oo dhan wuu hoos tegaya diinta Islaamka. Kitaabka Qur-aanka ilaah waxba kagama tegin, wax walba waa laga helaya maanta. Innagaa la habsaanay, laakiin aqoontii oo dhan halkaasay ku dhan tahay. Waxaa jirta oo halkan kolley jaaniska uga faa'iidaysan lahaa xarumo daraasaad lagu sheego, cilmi baadhis. Waa waxbarashadii hoos tagaysa arrimaha noocaas, waxbarashadii hoos tagaa. National policy baa jira u gaara waddamada iyo adduunka oo dhanna ka dhexeeya. Waddan walba wuxuu ilaashadaa cilmigu madarrana uu leeyahay dhinac marka laga eego, oo halkaa uu ka digay Maxamed bin Idriis, waswaas shayaatiin. Haddii waddanka dantiisa iyo burburkiisa la xarumo la sameeyey oo la yidhi cilmi baadhis baa lagu samaynayaa, oo dowladduna ayna waxba ka ogeyn, dee cilmi laysu soo galay weeye, waa dhakalow socoto. CBA meel.